Kolley ciidan ahaan dee in ciidan xoogan meesha la geeyo, dee ciidamo ceer macaa la geeyo oo laga soo ammaaneysto dhowr diyaaradood Imaaraadka iyo Israa'iilba oo lagu ilaaliyo shidaalka iyo macalinta la qodayo. Marka arrimahaasaa socda oo waxa weeyaan sanadka dhamaadkiisa la bilaabo laga yaaba macanta lasoo saaro haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay.
Marka arrimaha sida kale de waa joog, waa iska degan yahay. Xus baa lagu jiraa 18-kii May, madaxweynuhu waa maqan yahay. In arrimaha wadwadaa kule heshiisuu gelaya.
Xagee u baxsaday? Xagee u baxsaday? Kolley shaksi buu u tegay baan maqlay.
Imaaraadku joogaa. Dhowr wadan baa lala kulansiiyey, wadan Afrika ah iyo Greegana heshiis bay wada galeen. Iyo heshiiska isagana lama soo bandhigin weli. Wixii ka dambeeya dee 18-ka May la soo bandhigaya isagana. Marka kolley dee arrin meel fiican maraya Cabdikariim saaxib.
Ma ogtahay horta Ma ogtahay horta 18-ka May wixii la dhigi jiray oo dhan inaan la dhigayn sanadka?
Maxaad maqashay?
Se weli de anagu waa ka warhaynaaye, maxaad maqashay? Maxay tahay wax aanu ognahay waad noo sheegaysaa hadda miya?
Ma ciidan ahaan baa?
Dee wixii la dhigi jiray oo dhan ma jiraan, habeenkii baa laisu imaanaya, mise lama socotid?
Sidii hore ma loo
Ya waa iswacayo, ma aragtaan?
Warri ani dadkan iyo qayaaligood, dadkan beenay ku nool yihiin, beentooda aniga madaxayga xanuun aniyo.
War Cabdulaahi, 18-ka May inaan laba dhigayn, 18-ka May wixii la mari jiray iyo wixii la akhrin jiray iyo halkii la fadhiisan jiray inaan sanadkan la fadhiisanayn, ma ogtahay horta?
Waa la sameynaya saaxib, wallahi weliba mid fiican baa dhacaya baa leeyahay sanadkan. Maxaa qaldan? Anu ma maqal arrintaas sheegaysa saaxib.
Wax badan wax badan wax badan baadan ka warhayn dee, marka waa yahay wax badan baadan ka warhayn.
Wallahi gudaha waan ka warhayaa saaxiib, arrimuhu way iska waxa weeyaan dee xaflad Xafladda waa lagu qaban jiray awal, madaxtooyada lagu qaban jiray awal.
Maya. Anig eeg i dhegeyso. Xafladda maya Xafladda habeenkii la qaban jiray waa caadi, taas waan isku raacsanay, laakiin ma ogtahay guddigiina la magacaabay in lagu yiri sanadkan way ka duwan tahay, arrimo ammaan daraa jira, arrimo kalaa jira, in wixii maalintii la qaban jiray 18-ka May weynu ogeyn, maanta waa 3 bay maraysaa bishu, weli dhaqdhaqaaq ma haysaa adigu? 18 May xitaa wixii lo'dii lasoo ururin jiray iyo wixii geeli la keeni jiray iyo wixii la wadi jiray ma haysaa? Ile weynu ogeynoo 2 bilood ka hor baa waxaana sii bilaaban jireen.
Horta Cabdikariin, xukuumaddan xukuumaddii hore walaa way ka duwan tahay, isku system uma shaqeeyaan. Xukuumaddan waa xukuumad aad u qarsata wixeeda oo lama soo bandhigo ciidanka, arrimaha ciidanka iyo hubkooda iyo waxaas waa la qariyaa oo waxa usoo kordha ciidanka banaanka lama keeno, militarigii hoos baa hawsha loo wadaa. Marka waa arrin ciidan bay noqonaysaayo, dee waa la qariyaa, saasana fiican oo dowladda ku ammaanaya. 18-ka Mayna waa la wada joogaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xaflad weyn baa dhacaysa saaxiib, ciidan cusub, waxa weye ciidan hub cusub, arrimuhu waxa weeyaan waa fiican yihiin, madax cusub baa kasoo qayb gelaysa adduunka. Marka si horun baa loo qabanaya, laakiin si ka ballaaran dee Cabdikariim, maadaama waddanku aqoonsi helay, aqoonsi labaadna 18-ka May ka hor imanayo, si ka wanaagsan baa loo ayaan qabaa in loo qabanayo 18-ka May oo si hore ka qurux badan. Saasaan qabaa anigu.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Kolley wixii aad adigu jeceshahay unbaad noo sheegtay. Waaye kolley anagu war kalaanu haynaa, kolley dadkaasna been sheegi maayaan, waa dad Hargeysa dhex taagan. Marka aad baa u mahadsantahay. Ba gabadhaasaan u dhiibaya. Fawsi, soo dhowow. Maxay ahayd qoftu?
Qofta Jarmada ay ku nooshahay, Soomaali bay isku dhiibtay, maanta qabiil calan qabiil ay ku faanaysaa. Niyo ani Soomaalida waa la yaaba niyo abtiyo. Iyo abti.
Haye.
War Soomaalida ni Yurub Soomaali bay isku dhiibeen, cali buluukay ku joogaan, marka TikTok soo galaan calan qabiil iyo Somaliland anaana iyo wali aqoonsana iyo war aniga dadkan waa la yaaba niyo aagii saaid u yiryaa maskaxiin saaid bay u xanuunsan yihiin.
Waxaan ku weydiiyey mate saaxiib, dadka lama aflagaadeeyo, anigu Soomaali ma aflagaadeeyno, Soomaali waa dad walaalaa. Haddii ku heshiin waayo dowladnimo, nin kastaba dee maaragtay khasab maaha inuu dowladda
Walaala ma tihiidine Soomaali baa ugu necebtihiine, dad la soo dhoweeyena ma tihiidine Soomaali baa ugu necebtihiin Soomaali iyagoo wax walba aad Barorta sugniyo inaad marka war hay dhacay.
Ma nacbin, ma nacbin. Ma nacbin saaxiib, ma nacbin. Wallahi Soomaali ma nacbin saaxiib.
Cabdullah.
Cabdikariin Soomaali
War su'aal ma ku weydiiyaa saaxib? Su'aal ma ku weydiiyaa?
Aad iyo aad.
Aaday ma aaminsan tahay in adduunka la aqoonsana ama sida Thailand maa noqonaysaa ama sida Kosovo?
Wax doona ha noqdo, laakiin Soomaaliyana waxba ku darsan baan ku heshiinay saaxiib.
But still bro, still adduunka Soomaali baa kamid tahay mugtahay. You party Google markuu ku dhaho Google ku dhaho waxaa kuu soo bixi Soomaali inaad ka tirsan tahay mugtahay.
Official Soomaaliya dee weli si fiican umanaa kala bixin, taasi been maaha, laakiin dee waa la ogyahay haddana system Somaliland la inuu ka jiro deegaanadaas, adduunkuna waa ogyahay, maabkiina way saxeen arrimuhu dee walaal si aad moodaysa maaha meesha Xamar laga
Maya Google hata waa Googlaha waa bareefad mugta hataa Google ana hata kula hadlaa masuurkeedaan gashto mugtaa, magaceeda ku qoray, anaa isxayeysiiyey. Waxa waa bareefad mugtaa Googlaha.
Aad haddana maabkii adduunka ku jira soo maha?
Maya tee adduunka fiir, adduunka Soomaaliya inaa kamid tahay adduunka hadda ninka cadaanka markuu ku arka ama ninka carabka Soomaaliya kuleeyahay mugta, Somaliland ku dhahaa mugtahay.
Adiga Somaliland Adiga Somaliland intaad waqti ku luminayso in idinku dowladda heshaan oo ciidamada Afrikaankaas ka saartaan oo doorashada ku heshiisaan, miya arrimahaasi ka fiicnay inaad ku doodo walaal intaad Somaliland ka hadlayso?
Ma anisheeda u jeedo saa Soomaaliland weligii noqonaysiin, weligii dowlad ma noqonaysiin. Anisha waa fiiri, ma fahantay? Because waa u shaqaynaysiino saa adduunka sooni arka, ma fahantay? Adduunka maraba dowlad cusub oo Afrikaan oo madow oo cusub, ma fahantay? Inuu South Sudan dowladda ugu dambeysa waa South Sudan mugtahay. Waa adduunka, waa dadka, waa dowladda adduunka ugu faqiirsan mugtahay. Wax kasta waa leeyihin mugtahay, adiga kaana kala badiyin, still waa dowladda adduunka ugu faqiirsan mugtahay South Sudan.
Hay adigu dowladda Soomaaliya Soomaaliya maad ka samirtay dowladnimadeeda?
Dee ani aada Soomaali baan ana, still Soomaali baan, dad Soomaali baan ana, adduunka Soomaaliya noo yaqaanaa.
Hay maad ka samirtay dowladnimadii inaad doorashooyinka ku heshiisaan, ciidamada Afrikaankaas ka sartaan?
Saa ugu sawir Soomaaliya waa haddana Ani aada baasaboorka Soomaaliya ku baxnaa, aan kusoo galnaa reality.
Hay baasaboorka ku dambeysay.
Adiga fiiri, Soomaaliya markay aadaysa Hargeyso soo V C F S maxaa la V C maxaa la dhahaa abta waa ilo ma.
Sorry, dad kaliya lagu Wax baranay, wax baro, wax bar, iskuul tagnay adigu waxaan dowladda
EVC baa la yidhaha, EVC.
Ha, EVC aa kusoo gashaa mugta Hargeysa oo Soomaaliya.
Walaal ilaa hadda baasaboorka Soomaaliya baa Hargeysa lagu qaataa, wax maa baasaboorkii anigu taas
Ha abta fiiri, ninka wuxuu ku leeyahay markaas dowlad baa ahay kahor.
Waa lagu iibinaa, ganacsi baan ka sameynaa baa iibisaba.
Dee way Hargeysaaba lagu dhex sameeyey, Cabdulaahi, ma ogtahay horta?
Ha, anaaba waxa weeyaan uga soo qaaday ba oo Hargeysa.
Ha, maxay ii leedahay dowlad baa ahay adduunka?
Marka maxaad marka hadda ku falaysaan?
maxaa leedahay khayaali ku nool.
Dee weli eg dad eg, waxna waa been, waxna magaranaysa waa reality, ma ogtay? Waxyaabaha realityga ah, weli baasaboorka weli maana kala bixin.
Maxaa beena, maxaase runa marka, Cabdulaahi?
Dee waxyaabaha qaar baana ku kala bixin Soomaaliya, Soomaa baasaboorka oo kale oon iskaga baahanay waqti xaadirka oon iska isticmaalnaa, asbeen ma hadda.
Way.
Waa idhahda
Laakiin dad xun, dad macnaha inaad dad
Dad hee.
Abta ninka waa nin daacade walaa, maasha Allah, ninka daacada iska sheegay abta inuu khayaali ku nool yahay oo
Maxaad doonaysaa markaan ku dhaho maxaa kaga sheekeeya?
Abta ninka daacada noo sheeda mo.
Ha, laakiin siyaasadda Soomaaliya idinku walaal maad ka samaysan?
Ade Maasha Allah, ninka ugu horeeya oo iidoor waxaa tahay oo daacad dadka ugu sheeda, because naftaada been mu sheedaysid, maasha Allah.
Waxyaaba qaar waa ku wada jirnaa, waxyaaba qaar weli Soomaaliya ma kala bixinay Somaliland, laakiin waan rajeynaa hadda, waan rajeynaa in Xasan Maxamuud uu runta usoo noqdo oo Somaliland iska fasaxo haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimahan ka shaqeynaa in Xasan hadda soo celino, madaxweyne ka dhigno.
Because saxa Fiiri Palestine oo 160 dowlad aqoonsan, ee Taiwan sidoo kale 130 aqoonsan, Kosovo sidoo kale, still dowlad ma ahe. Adig dadkaas maa ka fiican tahay? Dadkaas wax bay soo saaraane, adiga wax maa soo saartaa? Su-aala ku weydiiyey, waa lagu aqoonsanaa dadka dowladda ku aqoonsanaya?
Waa su-aal weyn, waa su-aal weyn Su-aal meesha ku jirta weyn.
Ha. Ha, dowlayaal dowlad badanaa la aqoonsanaa jirto oo weli still dowlad ahaynin. Adiga maxaa soo saartaa? Maxaa lagu aqoonsanaa? Maxay kugu soo raacayeen adiga?
Bal wax sheeg dheh, haa, bal waxaad noo sheegtaa.
Ha.
Waxa la soo saaraya ii sheeg dheh, bal la weydii.
Ha, war abtiyo, ani dadka waa ku wareera mugta abtiyo, wallahi ani dadka waani waa ina waale dadka dad khayaali ku nool ma baati. Taiwan waa taqaanaa mo? Taiwan wax bay soo saartaa, mobile wax kasto waa carri mu jeedaa?
U baxsaday.
Ha, Taiwan waa aragtay, wax bay soo saaraan, still dowlad meesha inay ka tirsan ma idoor muxuu soo saaraa? Jaad ma soo saaraa? Iyo anaa laandheere ma soo saaraa? Habar Yunis iyo Garxajis iyo waxaas kuwaay. Okay, fiiri hadda, fiiri Soomaalida abtiyo, fiiri iyo doorka dhexdiisa isdila mugtaa, isnacbiin mugtaa, macnaanta Habar Yunis, Habar Jeclay iyo wax baas isku caayaan mugtaa ya.
Hadda maxay soo saaraan miyaad leedahay?
Ha, maxay soo saaraan? Waay lagu aqoonsanaa dadka aniga mayna waalayn dadkan.
Ya.
Ha, Somaliland maxay soo saartaa? Qabiil iyo jaad bay soo saartaa miya? Bas qabyaalad. Anaa Habar Jecel, anaa Habar Yunis, anaa saase, kanaa Qarxajis, jaadki mala keenin, ah wariye, ah qadaadweyne uu ii ah saas maa lagu aqoonsana adduunku?
Wallahi waa su-aal meesha ku jirta, libax.
Ha, had ha, war dadkan waa nin waalaya abti. Dadkan fiiri, waa aragtay Kosovo 160 dowladda aqoonsan, 160 waa badan tahay.
Wax badan.
Still tee maxay ka tirsan tahay wadanka Shiinaha, adduunka ma laga aqoonsano. Taiwan maxay soo saartaa? iPadki iyo teleefoonkii waxaanay soo saartaa.
Gabadhaas Fawsiye, Fawsiye, waad soo qabsatay inaad mis ilowday haddana. Waa caadi, waad soo qabsatay. Calaykum salaam.
Ninka qadaadweynka maxaana laga siiyaa talo? Waa naloo macaaneeyey.
Adig yaa kaa
Inaad bal waran oo de wuxuu igu yaabay, wuxuu yidhi waxay soo saaraan baan garan waayay.
Madow adigoo jima aad wala.
Oya, futa madow labada niyo waxaad
May, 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 waryaha, gabadha ha caayo. Waryaha.
Dadkan waxaa la yaabay
Jooji magaciisa.
Futada madow waa heer Xamar dhegeysan.
Adigii fiiri, adigaa saa u fool xun. Adigaa saa soo cadeysay.
Horta sugdee, waryaha. Libaax, horta sugdee.
Dadka qadaadweyn ku caynaysaa adiga ma isku jeedin walaal.
Waar libaaxa meela kaga dhicin de. Kan baa libaaxa.
Horta bal sugdee. War horta mas-uul gabadha, horta inaad gabar weeye, wuxuu gabadha ha caayin oo dhegeyso.
War maya dee, ila qabiil buu ka sheekeynaya, aniga imuu caayina, wuxuu leeyahay reerkan fitada madow le. War horta dee xisho, ila reerku waa qaran.
Adigaa kaa futo madow.
Anigu waa afgaan.
War alaa, waryaha
Adigaa kaa futo madow, adigaa kaa futo madow.
Inaad jooji.
Doorka Ingiriiska joogaa ka futo madow.
Jooji libaaxdii Horta nagadaa gabadha wax war gabadhu.